Halkani waa deegaan xeebeedka Ceelmacaan, gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, qiyaastii 33 kiiloomitir jihada waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Ceelmacaan burburkii kadib, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay u ahayd il dhaqaale, waxaana ay lahayd dekad macmal ah. Iminka dekeddaasi ma ahan mid shaqaynaysa. Nolosha dadka Ceelmacaan waxa ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga, waxaana marshada ku dhex duugoobay maraakiib iyo dooman. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybna ay ka yihiin wasiirada dekedaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa safar indha-indhayna iyo korgelida maanta ku tegay Ceelmacaan, waxaana ay la kulmeen dadka iyo maamulka deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Ceelmacaan Cabdirashiid Suudi Axmed iyo afhayeenka kalluumaysatada deegaanka Ceelmacaan Cabduqaadir Macaani Cabdi ayaa ka hadlay baahiyaha deegaanka iyo midda bulshada.
Kalluumaysatada Ceelmacaan waxa aan u baahannahay nambar 1, tababar oo dhinac weliba leh, ee habka jariifta loo sameeyo, habka loo kalluumaysto, habka broseeska oo kalluunka iyo aargoostada sida loo kaydiyo. Talaagadii ma haysano, qalabka ma haysano. Laba qalabeen oo kale ah matooro, dooman, jariifo iyo wixii la mid ah sida kalluumaysiga. Warbixinteyda maanta waxay ku wajahan tahay wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka dekedaha. Waxa aan ka codsanaynaa maamul goboleedyada kale dekeda oo u khaas ah ayay leeyihiin. Maamulka Hirshabeelle wax deked ah ma qabaan.
Waxaan rabnaa dekedii naftirkooda waa ujeedaanoo wixii waxyaabihii hore oo isheeg oo haddii lagu xamaali jirana waa burbursan yihiin. Marka waxaan rabnaa in baahiyaalka qaarka in wax nogala qabtana waan rabnaa.
Wasiirada dekedaha Jubbaland Dr. Cabdinaafic Maxamed Cali, Galmudug Cabdulaahi Maxamed Yuusuf Kulmiye iyo wasiiru dowlaha dekedaha Hirshabelle Faarax Cumar Cilmi ayaa ka hadlay booqashooyinkooda deegaanka Ceelmacaan.
Meeshaan sida ka muuqata iyo sidii laga rabay wax aad iyo aad u kala dheer waaye. Insha Allahuna farriinta maanta siday tahay way ka duwanaanaysaa Ilaahay idankiis. Wakhtiga dambeon soo noqonno ama aan isku soo laabanno, waxaan rajaynaynaa sidaan si ka qurux badan iyo dekedoo noo shaqaysa.
Waxaan u imaanana waxay tahay waa qiimeyn iyo indheindheyn inaan sameyno oo ku wajahan qaabka dekeddan dib ay ugu shaqeyn lahayd. Marka waxaan aragnay dad badan shaqeynaya, dad shaqaysanayo kuna shaqaysanayo, maxaa la dhihi jiray sheeg, xooggooda ku shaqaysanayo.
Taariikhda Ceelmacaan ka sheekayn maayo, cid kastaa way taqaanaa, waa lifelinekii Soomaaliya burburka kadib. Marka in maanta saan loo galo oo runtii la iloobo oo dekedda Muqdisho keliya lagu mashquulaa, runtii waxa loo dulqaadan karaa maahan.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Yuusuf Axmed oo hogaaminayay wafdiga ayaa ka hadlay ujeeddada ay maanta u booqdeen deegaanka Ceelmacaan iyo howlaha dekeddii hore ee deegaankaasi.
Inaan halkan ku soo booqanno annagoo wasiiradii heer federaal iyo heer maamul goboleed isugu jirna. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada saaxiibadayda ah, wasiirka isha gaadiidka, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Maxamed Cabdulqaadir walaalkay, wasiirka Galmudug dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Kulmiye, iyo wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha walaalkay Cabdiraafic oo Galmudug, sorry, Jubbaland aan dhaho, iyo wasiirada kale oo la socda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Runtii anigu haddaan maanta ka hadlo arrinta maanta aan u nimiday, waa arrin weyn oo runtii aan dareemi karno shacabka deegaankan ku nool inay u baahan yihiin waxqabad loo qabto, oo maanta dowladda federaalku ay markhaati ka ahaato oo wasiirkeedii maanta ila socdo. Runtii gadaasheeda waxaad u jeeddaan burburkii iyo haraagii shactaradii hore oo halkan maaragtay dekeddan u shaqay jirtay oo ilaa 30,000 oo tan uu ka soo degi jireen maalintiiba, hadda maanta say u burbureen waa u jeednaa. Marka dowladda runtii federaalku waxaan u malaynayaa inay indheheeda wax ku aragto in shacabkan iyo baahideedana inay ka turjumi doonto. Runtii waxaan sugaynaa inaan waxqabad dhaba aynu qaadno haddii Ilaahay yidhaa.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay in ujeeddada maanta ay ku gaareen deegaanka Ceelmacaan ay tahay in ay dhegaystaan warbixinnada dadka, islamarkaana ay u gudbiyaan dowladda federaalka.
Ayna u kuurgalayeen xaaladda ay ku sugan tahay dekeddii hore ee deegaanka Ceelmacaan.
Waxaan isleeyahay waa tallaabo fiican booqashadeeda maanta. Deegaanka waa si fiican ayaan u qiimeynay, dekedda Ceelmacaan macmalkeed si fiican ayaan u qiimeynay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu meelaha mudnaanta leh inay noqoto, gaar ahaan deegaanka Ceelmacaan oo Hirshabeelle ee ka tirsan inay mudnaanta yeelato ayaan rajaynayaa. Wasiirkeedana waa ila joogaa, wasiir Doctor Yuusuf. Aad ayaan ugu mahad celinayaa sida uu booqashadan isugu dabariday.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, deegaanka Ceelmacaan, Shabeellada Dhexe.